Kulanti aboon idilaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Ara 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tegaya maamulka Waqooyi Bari. Haddaba muxuu safarkiisa ku qotomaa? Waxaan kula wadaagayaa laba arin oo markaasi uu ka dabacsan yahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo gudaha magaalada Laascanood iyo diiwaano markaasi safarkiisa guud ahaanba laga diiwaangelinayo. Waxaan kula wadaagayaa ciidamo halkaasi lagu daabulayo, islamarkaana horudhac u ah wafdiga madaxweynaha iyo qorsho markaasi looga dhawaaqayo gudaha magaalada Laascanood ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xadka Jabuuti uu la wadaago Somaliland waxaa soo gaaray hubkii ugu badnaa oo ka imanaya Jabuuti, halkaas sidoo kale ciidamo tirabela ay ka imanayaan dhanka iyo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kula wadaagaya Somaliland oo ciidamo ku daabulaysa halkaasi iyo beesha Ciise iyo Somaliland oo kala furtay, halka heshiis ay wada gaareen beesha Samaroon iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan kula wadaagaya macluumaad guud oo umuurtaasi ku saabsan. Soo dhawow daawade, hadday tahay markayga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyada soo aadan uu tegayo gudaha magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli xurguf dheeraata ay ka dhex qaraxday Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal aqoonsigii Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Waxaa la tilmaamayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadayo tallaabooyin culculus, kuwaasi oo guud ahaanba looga dhawaaqi doono gudaha magaalada Laascaanood. Qorshahan ayaa si weyn loo bisleeyey, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo aada u tiro badan laga dejinayo gudaha magaalada Laascaanood, ciidamadan oo ka kala socda nabad sugidda, military iyo sidoo kale boliis. Waxaana u badan ciidamada koofi casta loo yaqaano, kuwaasi oo ilaaliya madaxtooyada qaranka, waxaana laga dejinayaa magaalada Laascaanood saacadaha soo aadan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba bandow lagu soo rogayo magaalada Laascaanood ka gadaal safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxa ay tilmaamayaan in tallaabooyin xoogan uu halkaasi uga dhawaaqi doono madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha halkaasi uu tegaya ayaa la sheegay inay la xiriirta guud ahaanba in ay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo fariin u diri kara in guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari oo hadda Somaliland ay sheeganaysa in qayb ahaan aysan ka tirsanayn Somaliland, isla markaana ay yihiin maamulka madax bannaan Somaliland, taasi oo guud ahaanba gobolka ku ridi karta qorshaha aqoonsi raadinta ee Somaliland, maadaama Somaliland qariiradeedu ay ku muujisan tahay guud ahaanba dhulkii British colonial la isku dhihi jira amase Britishka uu gumeystay, oo ay markaasi maalin dhaweyd uu ka soo muuqday guud ahaanba qariiradii la guddoonsiiyey wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel Gideon Saar. Waxaana la tilmaamayaa inay qayb ka ahaayeen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, haba sheegin Laascanood iyo sidoo kale Ceeri Gaabo. Wararku waxa ay tilmaamayaan hadda inay qaadaysa xukuumadda talada joogta tallaabooyin guud ahaanba dhabagala oo ay guud ahaanba ku xalinaysa amase ku kala jaraysa go-aanada Somaliland iyo Israel. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay dhabaha u xaarayso, islamarkaana ay muujinayso guud ahaanba tallaabooyin la xiriira in maamulka Israel uusan dhaqdhaqaaqyo iyo galaangal ku yeelan doonin guud ahaanba deegaanada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa wafdiga madaxweynuhu inay qayb ka yihiin golo wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo isagu tegaya gudaha magaalada Laascanood ee caasimada gobolka Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus iyo fariin culus oo markaasi ay dirayaan garabyadu. Maalmihii ugu dambeeyey macluumaadkan waxaa la tilmaamayay inay ahaayeen kuwa ballaaran oo garabyadu siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in hadda ay qaadayso tallaabadii ugu horreysay oo diblomaasiya, ka gadaal markii la sheegay in Imaaraadku ay doonaysa inay hilfaha u qaado oo ay doonayso inay ka saarto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland oo ay ku xoogan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadku diyaaradihiisa qaaska ay ka degi jiray qaar ka mid ah elboorada dalka ayaa la tilmaamayaa in la xanibay, islamarkaana lagu wargeliyey inaysan maangal ahayn inay ka degaan diyaaradaha Imaaraadka Carabta gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa.
In isla markaana la sheegaya in Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan qorshaha ay maamulka Waqooyi Bari ku heli lahaayeen dekad weyn oo markaasi ay wax kala soo degaan. Tanina marmii ugu dambeeya ayaa siyaabooyin kala duwan garabyadu uga shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in tallaabadan malmihii ugu dambeeya ay qaadaysay, qorshuhuna waxa uu yahay guud ahaanba dhaba cusub oo la xaarayo, islamarkaana guud ahaanba meesha looga saarayo maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo iyagu isku haysta dekada magaalada Laasqoray oo hadda Puntland ay ku sugan tahay. Waxaana la tilmaamaya in Sanaag oo raacsan qayb ahaan hadda marka laga fiiriyo dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamulka Waqooyi Bari, haddana waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay qorsheynaysa in sanad ciidan, hub iyo sidoo kale saraakiil ciidan ay ka dejinayso gudaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo duulaan dhulka ku qaadi doona gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Sanaag, si markaasi maamulkaasi loo gaarsiiyo maamulka dekada magaalada Laasqoray. Dhaqdhaqaaqyadan wejiyo kala duwan ayay leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa inay ku kala tageen Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey safarkiisii uu u qorsheeyey inuu ku tago magaalada Laascanood oo uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha dhowaan galka ee Waqooyi Bari Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa baaqday sababo la xiriira ka gadaal markii maamulka Waqooyi Bari uu ka biyo diiday guud ahaanba sii deynta maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu mar kale haddana isku dayayo sii deynta maxaabiistaasi, si guud ahaanba ee dhabaha ugu xaaro wada hadal Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dhex mara. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in Somaliland dhankeedu weli aan lagala hadlin, hase ahaatee maamulka Waqooyi Bari ayaa u sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya haddii wax ay ka helayso oo diblomaasiyadda in ay mangal tahay in markaasi ay fasaxayaan, islamarkaana ay kasii daynayaan xabsiyada ay ku jiraan. Waxaana mangala in sidoo kale ay diidaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda in safarka madaxweynuhu xubnaha urudhaca toddobaadyadan ay tegayaan, isla markaana magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool ay tegi doonaan. Sidoo kale ciidamo tirabela ayaa halkaasi laga sii dejinaya, bandow ayaa magaalada laga dhigaya si madaxweynuhu halkaasi uu tago. Ciidamo nabad sugida oo dharcada ayaana warar ku tilmaamayaan in lagu daadin doono gudaha magaalada Laascanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Wararka waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay deegaanka maalmihii ugu dambeeya ay martigelinay ka gadaal markii Somaliland ay ciidamo tirabela oo milatarigeeda ka mid ihi lagu arkay deegaano kamida deegaanka Og. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ciidamo ka yimid dhanka iyo Waqooyi Bari iyaguna ay ku wajahan yihiin deegaano dhowra oo xadka dhaca, oo dhaqdhaqaaqyadu ay marba markii kasii dambeeya ay kasii darayaan. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in xiisada u dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya ay markan ballaarantay, isla markaana Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ay ishayaan, Jabuuti iyo Somaliland ay ishayaan, Puntland iyo sidoo kale Somalilandna ay ishayaan. Waxay noqonaysaa marka in Puntland ay iyadu qaaday tallaabo kale oo la xiriirta guud ahaanba aqoonsiga Somaliland markii ay Israel ka heshay ka gadaal, in Puntland ay ka aamustay. Dabadeed waxaa dhacday in Somaliland ay qariirada kusoo darto in Puntland ay ka mid tahay Somaliland. Taasi ayaa iyaduna qarxisay dagaal Somaliland iyo sidoo kale Puntland ka dhexeeya, waxaana la tilmaamayaa hadda xaalad cakiran in deegaanku ay ka jirto. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Marka la inageeya galbeedka Somaliland, wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in deegaanada xadka dhaca ee laga helayo warar horudhaca, kuwaasi oo tilmaamaya in hub iyo saanad ciidan ay aagaasi soo galayaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan dabaabaad dagaal, hub iyo saanad ciidan in aaga ay soo gaareen deegaanada Darbixoor, Heemaal iyo sidoo kale deegaano kale oo xadka ku teedsanaya. Wararku tilmaamayaan in hubkan uu soo galay jabhadda Beesha Ciise ayaynu hubka u gacan galay, Jabuuti ayuuna ka yimid sida wararku ay tilmaamayaan. Jabuuti waxa ay dib u furtay guud ahaanba xadka ay la wadaagto Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa ciidamo ka daabushay magaalada Hargeysa, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan ay dhowr boqol oo askari ay gaarayaan. Militariga Somaliland ayay ka mid yihiin, waxaana la geynayaa deegaanada xadka uu hadda ku sugan yahay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdalla Maxamed Carab, iyo sidoo kale wasiirka raade taliyaha ciidamada militariga Somaliland Macaan Gaxnugo, isaguna halkaasi safarka ku weelinaya.
Waxaa la tilmaamayaa in wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey ay kula jireen beesha Ciise guud ahaanba ay fashilmeen. Sidoo kale waxay wadahadallo la leeyihiin beesha Samaroon oo iyadu markaasi si shuruud la-aana ku aqbashay in xiisada u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon guud ahaanba halkaasi lagu hakiyo. Dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyey deegaanka uu martigelinayay ayaa sarreysay. Hadda Jabuuti waxaa la tilmaamayaa inay dib u hurinayso, islamarkaana boorka ay ka qaadayso. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey beesha Ciise guud ahaan ay doonayeen in maamul iskuuda ay dhisanayaan oo laga dhisayo gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in gobolada kale ee raaci kara markaasi lagu darayo. Iyagu waxay diidan yihiin wax la yidhaahdo Awdal State ayay kasoo horjeedaan oo Samaroonku ay wataan, waxaana ay doonayaan in ay dhistaan maamul la yidhaahdo Guban State, kaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka shaqaynayeen. Waxaana tallaabadan dhabaha u xaaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba tallaabadan si weyn uga shaqaynayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay wejiyo kala duwan leedahay, isla markaana marba markay kasii dambeyso ay kasii darayso. Waxa ay Ciisuhu diyaar u yihiin in dagaal toosa ay la galaan Somaliland. Marka laga tago in ay ishayaan beesha Samaroon, haddana waxaa jira xurguf dheeraatay oo kala dhexaysa Somaliland, taasi oo ka dhalatay xeer Ciisaha iyo sidoo kale arrimaha abood qaybsiga oo si weyn maalmihii ugu dambeeyay iyadu u taagneyd. Dhanka kale, Samaroonku qudhoodu siyaasiyiintoodu si weyn ayay u diidan yihiin dhanka awood qaybsiga marka laga hadlayo, wayna sulugsan yihiin. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in tani ay tahay tallaabo aan loo qaataynahayn iyo in bulshada deegaanku ay helaan waa deegaanada gobolka Awdale xaqa ay ku leeyihiin Somaliland, taasina ay tahay mid markaasi geedka go-an ah oo ay garabyadu ku wada shaqayn karaan. Haddii taasi la waayana, bulshada deegaanku ay tashan doonaan. Waxaa la tilmaamayaa in xurguftu ay marba markay kasii dambeyso ay sii ballaaranayso. Deegaankana hub tirabela ayaa soo galayay maalmihii ugu dambeeyey. Macluumaadku waxay noqonayaan kuwa marba markay kasii dambeysay sitoo taraya. Wixii warara uu kusoo kordhanaa macluumaadkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.